Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynaya magacaabista degmada Ceelbaraf ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada ku nool degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dhalinyarada degmada Mahadaay ayaa ka mahad celiyey magacaabista degmada Ceelbaraf ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana bulshada degan degmadaasi ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaan dadka reer Ceelbaraf ka sugaynaa inay dhammaystiraan degmadii iyo waxyaabahay lahayd, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin odayaal. Degmada kuma imaanin, waxay ku timid juhdi badan ee baxsheen dadka ka soo kala jeedo gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada waxaan leenahay soo dhowaaw. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha stateka Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanka, xildhibaan Saada Mukhtaar, wasiirka Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo dhammaan golaha. Hambalyo, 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 ku soo dhawaaw. Waa degmo cusub aan soo dhaweyna haddaan nahay dhalinta degmada Mahadaay. Soo dhawaada mar labaad.
Dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladan aad iyo aadka qiimaha u leh, sidoo kale waxaan leenahay haweenka. Xafladan maanta waxaa soo qaban qaabiyey dhalinyarada degmada Mahadaay, taasoo ay ugu tala galeen mahadcelin iyo hambalyo ay u dirayaan magacaabistii la magacaabay degmada Ceelbaraf. Sidoo kale
Nool degmada Mahadaay meesha waxay isugu timid jacayl ay u qabta degmadaas la magacaabo darteed. Marka waxaan leenahay degmadaas ha soo dhowaato, sina waxay ku soo dhawaahaysaa nabada. Waan la shaqayhaynaa, waana u aqoonsannaa inay degmo tahay.